Habboon, maxaa ku dhac? Waa degtay. Hadda ka hor gabar Soomaaliyeed oo la dilay oo saasoo kale loola dhaqmay, berisiis soo shaqey la dhihi jiray, nurse waxay noqotay, nurse shaqo fiican ay isku aadsatay. Ya shaal oo noocee u taqaanaya, habar macaan?
Mid farqa lahayn, kuwa farqada leh.
Maya habo, abaay, ma haysaa adi shaal aan farqa lahayn?
Turkiga haya. Oo farqa la'aan ah.
Haa.
Haa, oo
Kuwaasoo kale murtida hadda.
Haa, midabka oo farqa lahayn rabaa caadi ah.
Oo Turki ah.
Ordgey hayegey macanto. Marka dhageyso, calaa kulli xaal gabadhii oo Soomaalida iyo gabadhan qisadeeda wax yar isku ekeed. Gabadha Soomaalida ah waa la dilay. Markii la dilay, ilaa amarkiis waxay wuu idili jiray tiri, anaa jeclaaday tiri, ninkan saanu ii silcinooyaa. Mar kastana nimanka la jeclaado gabdhaha oo haweenka ah ama dumarka way bahdilaan. Adiga maxaa kuu diiday haddii xatii aa wax jeclaato in aa iskala reebto? Haddana way dhacday, waa iskala reebi weyse. Ku tamalqaata inay Soomaali bes ahayn oo nimanoo dhan ay ka subsan yihiin, gaal iyo muslim, caddaan iyo madow. Hadduu marba agtiisa asaga marka hore uusan wax jaanis oo jacayla asaga ku haynin, inuu suugo camal kuu googoosanayo. Gabadhaas intii af Ingiriis ku fiirsatay waa la turjumayay, qof walba luuqadiisa lagu turjumayay. Soomaali qaldanna waa arkay si qaldan u turjumanayso, laakiinse waxay tiri markii uu ibahdilay naag ii keensaday, waayo ayadaa jeclaatay, mogtahay, bahdilaadaasna way soo gashaa. Mar kastana gabdhaha Soomaaliyeed saasaa loo galaa. Haa, waa soo geli kartiin aan malayn. Haa, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Anta ajira iga raacina.
Waa kan, don't worry, don't worry.
Anaga waxaa rabaa saakooyin murweed abaa. Saakooyinyaasha rakaamaha lama haysaan.
Oo
Kuwan bibi gal dhexgal. Qof ha dhex gasho.
Iclaha.
Gabar soo qabo, madow soo qabo.
Fiican, quruxdeydii leefaa ku jira, see tahay? Alxamdulilah, soo
Gabadha
Abaa, kan ka waran hada.
Raadiya wax qurxin dadka.
Leefka gabadha.
Mayo, don't worry, waa hadli kartiin because yaani yaqaan. Don't worry, waa hadli kartiin, waa caadi.
Isuugay qaxwiga daayo saarna masaajid nooga dheer tahay.
Maya, madow raadiya wax kale. Idinka dhex galeen.
Adinka sii sheekaystayaa, su-aasha waan isoo dhex dhigeen. Maya, inta meesha saaran bis.
Mara madow ku jirta noo gada, maxaa xijaabka gartaata madow bay maxaa dhacay?
Laakiin garsaar madow tan ma loo gadan karo, tan ma loo xiran karo ee heeso.
Faarax, Faarax naagtii jeclaataa say u taalo. Mugo Cali Faarax deef waa ka banaan.
May sigisti waaye, laakiin waa loo daadin karaa.
Markaa tiraa Cali Faarax waa ka banaanka, nin cadaan maa guursay ay ku dhahaa.
Haddaa ku dhiirabi deefay intaa socotaa ku dhiirabi.
Haa, maya, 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 wiil Soomaaliyeed intuu joogo, maya, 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 maya. Waa wiilasha Soomaaliyeed agteeda qiimay ka leeyihiin. Waxaana waxaa waa calaf, laakiin aniga Cali Faarax may, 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 may. Cali Faarax saddexaa maaragtay gacanta iiga dhacday waa haystaa. Ilmo ma haysato lima dhahaayo, saanaa taa mala idhahaayo. Waxaa waa hadda jirkeygan kabcinaya, ma fahanta? Jirkeyga wuu dhintay, ma garatay?
Waxaa gacanta iga raacday markaa dhahdid waxaa loo maleynaa saddex jeer aan soo aroos.
Dadkaas is dhahaya waa ark markaa dhaho Cali Faarax mara waxaas fiiri abaayo, waa soo tahriibay, waa dhalay Dowladdaana igu dhegtay, waaba daalana aan inaan nastaa raba, waaba daalanahabe, cimri degdegaa igu dhacay, facay waa ka weynaaday, gabar yaraa ay 15 jir ah.
Hooska fiiriyo.
Deef deefey waaye deefey. Inaad wax yar ma ku dhahaa, adduunkan sidiisa bannaanba nina siduu rabo in adeer ma helo, ma fahantay? Qof la jeclaadayna bini aadanba hadduu qofku yahay human being noocu doon ha ahaado, qof la jeclaaday khasaaradiisuu wataa. Ilaahay khayrkaana
May abaayo, anoo saan u daalan nin Soomaali ma iga naxaayo, wuu i dhibaateynaa. Dhibaato waa kasoo dhari, maraan soo tahriibay, waddankayga kasoo cararay, maraa maaragtay ilmo dhaldhalaya dariiqa, maraa maaragtay, maasha Allah, korkeyga kabi wuxuu u baahan yahay inaan kabciyo, ma fahanta? Waayeela u ekaaday, gabdhaha faceeya subag subag baa loo mariyay, ma fahanta? Subagii raadinaa hadda.
Haa, waan ku fahmay, laakiin waxaad ogaataa in adeer keligaa ma ahan dhibta. Wallaahi meel walba waana wada haysataa, adduunkaana howl kama dhammaato.
Cali Faarax iga fakaraya ma jirto.
Deefey.
Oo hooyooyin kaleeto ma jirto.
Deefey. Deefey, adduunkaana howl kama dhammaato in adeer.
Qof siduu rabo helaayana ma jirto.
Ee abaay, hooyadeeda waxay sameynaysa ma joogto abaayo.
Saas annaga saa u daalan ba haddana ka waran haddaan aan adduunkii ka tagno aakhirana cadaab galna ka waran.
Ee adaa rabaa go'aan naftaada inaa ka gaartid. Ee Cali Faarax muu dhaqdhalehe birnaa kalow kaa aadaa markaa kala laalaadee naa sida isku dhaama Cali Faaraxa u joojinin.
Cali Faarax ku jecelaa jiray habboon healthy. Arrintan dhacday maadaama ee gabadha af Ingiriis ku taataagsatay, see u aragtay?
Gabadha oo sanka laga jebiyaa.
Haa, walaa waa ku xumaay.
Waa dacasad ajnabi waaye naagaha dhib.
Yaa.
Dacasad ajnabi waaye abaayo naagta
Maya, ninka nimanka meel kasta joogaan waa isku aqli because dheh fiiri, ninka markaa adi jeclaatid just xayawaan camal oo kula dhaqmaa.
Soomaalida neceb.
Ani gabdho Soomaaliyeed oo Haa, oo saas loo
Qiimo ma ugu fadhiisid. Haa, gabadha ninka horta ninka horta beenloo waaye tiri way filimkiisa ninka soo qarxisay.
maxaa maanta Koray mood ma geli kartid.
Farxii qaali mud gala baay muudkaa lagu soo galaa codkaa lagu soo noqonaa haddii farxi Abaay, ninka filimkiisa horta soo qarxisay moogtahay?
Dad daalana maanta.
Ninka waxay dhahday meesha wuxuu ku haay iyo realityga meesha waa two different ay dhahday.
Haa, markuu la hadlaya ereyadiis maaragtay waagii hore markuu la hadlaya qaabka uga falcelinayo.
Actionkiisa laga fahmaya, body languagekiisa. Abaaye, qoortii qoortuu jeejeedinaa gabadha sas uu abuser u ahay ninka. Marka aniga Soomaaliyaa nahnay moogtahay, Soomaali waa imtixaan intay arkaan commentiga ugu daadan jireen.
Wuxuu yiri Baby markaa idhahdid baby, maxaa idhahdaa horta baby shit.
Way arkeen Soomaali inta arkeen ay commentiga ugu qori jireen, naayaa ninka wuu ku abuse gareynaa waayo saas kuule commentiga ugu daadin jireen. That's why noo neceb yahay.
Soomaalida, ani Soomaalida waxa ku jeclaa kuu sheegaa, inkastoo midda aa kala ridda aa u bixiyey, fiiri, maadaama kabtii kala ridda anaa midda kala riddada oo fadhi weyn fadhi weyn maray ilmaheedii u koreen ama u kori rabaan ama ay suus iyo madaal dhoobto ay nagu soo dhexdhaceen, laakiin saa u juqeynayna oo dhahayna naama kaar mataqaan miya alla walaa dadka qaar xataa kaarmaysa aqoon.
Ma yaqaanaan.
Dumarka qaar waa iska noolyihiin adduunkana loo keenaba.
Wallahi gabadhaas Soomaali way la hadli jirtay moogtahay, ninka abuser waaye, Soomaalida saasuu nagu nacay.
السلام عليكم يا أختي، بارك الله بأهل
Faatma Yaasmiin ma adigu weli ku joogta? Yaasmiin waa la iska baloogaaye.
يا حبيبتي ساعدوني، جبتي هذا بس أجيب الطعام لها الأطفال.
Anaa Balooga.
الله يخلي لك أولادك يا أختي، الله يرزقك.
Naa khaliga naqam naqaan ani Yaasmiin waa nacba qolka modereedka haynoo ka baloogaa.
Yaasmiinay kuu soo qaadatay.
Waa Yaasmiin la dhahaa waa anooyin abaa
Waa balooga ayaa isugaa raadiyey.
Gabadho Yaasmiin Soomaali waa waasha wallaahi. Alla Yaasmiin dhib badanaa, qolob waa taagan tahay.
Waa bala balooga balooga lagu dejiyaa anooyin. Ani qolka modereedka xitaa waa ka baloogaa. Waata waxay soo qorqoreysaa mujeedaa dhab ku siiya.
Ooyinta iga daa ku dheh.
Doctores habboon qof mas-uul alahay alla doctores yani inteed ii rartee waaba i wada Soomaalida lee rabaa gabadhaa dheer inay ii geliyaa saacadda. Excuse me.
Kuweena baahanaa meelaha kala geeni lana.
Abaay, markii gabadha ninka way jeclaata abaayoy, ninaa waxaa lagu jeclaadaa qurux iyo nadaafad iyo wax nin oo dhar jeexjeexan xiran oo bac qashina xambaarsan sababta loo jeclaada an la yaab.
Waxay istiri waa dayacan yahay kan haddaa adi xalin laheed, kan haddaa adi u shaqeyn laheed, kan haddaa adi Maraykan gey laheed, kan haddaa adi saan yeeli laheed, kan haddaa walaalaagise. Waxaan dhahay tan ninkoo Soomaaliga kan u xun xatii hadday noo heehey laheed haba abayuusee anaka dumaashi bilane dumaashi.
Waran ku siiyo YouTube.
Nimankan Soomaalida way caqli badan yihiin, fiiri.
Faadumoy.
Hee.
Faadumoy, YouTube ribooday clip wuxuu qaatay, ma xasuusataa ani iyo adi aan saaran aan dhar xayeysiinays? Wuxuu yiri yuub uu soo qaatay Faadum Bramber yuub oo sir laga soo qarxiyo uu kusoo qoray yaa hadlaayo ani iyo adiga iyo gabdho kaleeto marka aan sadaqada raadinayna aan dhehaysay maxay ahayd toy Shamhaad hadday lacagta ku darsanayso YouTube-keyga iyo YouTube-kiisa iskula qabtay ripoodaa dhahay, ma fahantay? Awadan ku cuni rabaa clipkaas. Clip walba oo la qaaday wiil walaalkay ay dhahay saas samey waayo YouTube-ka maadaama YouTube leeda automatic oo uga baxa. Marka wax dhan adiga xataa waa ku arka faambaraamur badan waaye YouTube aa leedahay report dheh hawada ku cun.
Alla maya, adi ii ribood, adi ii ribood, gacanteyda ma qabata aniga.
Aniga daytayda waxaa ku jiro waa kuu handacoo karaa, waa ribooda, ma fahanta? Codkayga haddii xataa la isku dhigo waxaa leeyahay codkayga ku jiro. Marka dadkana duubaayo Idan nooma haystaan, jaanisaan ku haysanaa, risiq weydiina. Hadduu xataa duubto ani cilmi qabi leh, wuxuu leeyahay naag qaaw intuuna kor istaa u waxay naag kala Justin wuxuu leeyahay siraa lasoo kashifay. Ka waran gabar walaasheeya iisoo sheergaraysay.
Oo marasiji.
Rabaa ha bariisteysaane, maxay dadka beenta ugu sheegayaan ee beenta noogu qorayaan? Ha bariisteysaan hadday rabaane, risiqooda kamo risiqiyaa naga dhex galay.
YouTube-ka wuxuu kusoo qortay Faadan Buraanbur oo deg deg furiin. Waa sii gala, waxaan siri shimee hooshaan dhacda adi maba adoo.
War YouTube ku qor Faadimo Baraambur, waxa kuu buuxa waa yaabaysaa. Faadimo saana oo adiga fiiri, YouTube aa leedahay, madlamaa ka tahay, otomaatiga hawada lagala baxaa.
Faadimo ciyaalka xaafada waaye, waxay taagan tahay shimee hawshaa dhacday.
Shimee hooshaan dhacda, wallaahi bilaa habboone. Ani maxaa adduunka ma ogdo, adi qosol qosol leen ku noole. Waa baxay, waa fiiri, waxaan dhahay hooshaan ma dhaweyne, hooshaan hadda may haddana imaataan dhahay, inkaar kale maa kugu dhacay haddii saan dhahaba hal xab ma ku jiro. Ay aan kugu dhaha haddana YouTube kale islaan dhanaa waxay dhaweysaa Faadan Buraanbur oo naagti lala qabay soo kashiftay oo sheegtay inaan naag lala qabi karin. Bow iyo hala kaas sax waayaan dhaha, runteed waa bow iyo hala waan dhahay, waa dhex galay mase ani la sheekeynayo oo lambar naag ka hadlooyo shiblaa eri lambarka ee Faadan Buraanbur necabtaa iyo naagti lala qaba ee soo kashiftay. Waxaan leeyahay naag lagula qabo adimaba kusoo hor istaagi karta, adina wadnahaada ma dhama, ayadana wadnaheeda ma dhamee, lama arrinaa jirte. Shimee howshaan dhacday, bow iyo hala baan dhahay. Waa tagay waqtigaan sii dhagiya iga daaliyeen he haddaa haba sheegin waay qoraal kale waaya.
Teetal kale lagu soo dhigaa bis.
Absolutely, naxdin ani aada u naxay.
Xanaaqnaaq rajasti qaawanaa nala soo dhigaa la dhahay, yuub uu dhahay iyo Faadimo Baraambur qof sira oo lagu dhufto. Ani waan naxay, walaasha iisoo sheergareys haddaama raacaba waaba codkii aa dhehena sadaqaha la aruuriyo ee Faadumo dhehayso ee haddii shamaad ee leerta isii ku darsayso waa kaa waa codkii yaa dhaa walaalkiya waxaa ku yidhi shaqaa rabaa inaa qabtay, mi caawi kartaa? Haa, saas sameeyu dhahay, dhag waa sameeyey, riboodaan ku qabtay.
Ani midaan la yaabanahaba, ani dhibka i haystaa waxay tahay mataqaanaa oo aan aad ula yaabanaha, bariis iga raadsadaa dhahay aboonay fiirsaa ugu raaxeeyey bariis hay gale maanta maxaa jira bariis iga raadsada.
Halo, salaamu calaykum gabdho.
Calaykum salaam.
Iyadoo la socdaa Samsam uu la socdaa wax.
Faadimo Buraanbur waa ku salaamo.
Waa kaa qaado qurxee.
Seeta umudho.
Alxamdulilah mabro.
Maasha Allah.
Waa dembi.
Who model maa la keenay haddana fai had to do aa ogaane.
Yaa.
Warkiin.
Iska waran camal waay no.
Faadumooy, dadka qaladaadka kugu suubiyo beenta qore report dadka kale laakiin iska dhaaf, dadka kale caadi waa iska bariisaya, laakiin dadka beenta qoraayo in waayo YouTube sharciyadooda ha bartaan.
Haa, taleefon ay soo galeen
Markaad samaysanaysid xuduud buu leeyahay, sharciyuu leeyahay, ruuluu leeyahay, waayo adresskaagaa gelisay, dhalashadaadaa gelisay. It's not easy. Waraa waan ila daajinooyaa. Aniga qofkii cod iga qabto suu raba ha yeelo, laakiin been haddaa sheegto oo waalidkay ka leeysid hawadaaba ku cunaa ani.
Aniga hadda laba hadda waa baashaalaysiin ilaa iyo xilligaa inii qabtay horta lixaad iyo toddobaad jaanis maayo banaanka shaqa ah inaa u baxaa dhici karto. Iska baashaala, iska baashaala, iska baashaala, iska baashaala, iska baashaala. Ribood waxaan u soo fariisanaa insha Allah markaa nolosha iis ku kay hagaagto. Mar dhow waad iga xishoon weyseen, nolol hore iyo nolol dambe waad isku qasoosiin. Mar dhow aan usoo fadhiisanaa nag nag. Hadda fasaxaa sii tihiin, haa, hadda fasaxa tihiin. Isoo agdhigteena naaga aanan isku teetal ahayn, iska dayseena, sawirkeyga qaadateena. Hadda
Gabadhaha galgalanaysa abaa mid saara.
Hadda fasax aad tihiin. Anaaba rasjiin isoo agdhigteen miya? War qaniisad igu soo kabteen, qaniisadaad igu soo qabteen, rasajiin maad ii keenteen haddana iyo siraa laga haya.
Wah.
Ilaahay ilmaha wax xalaala ilmahaas mala siisanaa gabar waxaas.
Ilma lehe amay dhoocila yaryar leeyihiin, wiilal yaryar oo kaleeta amay leeyihiin oo dad waaweyn ba lahayd.
Gurigay ku aruuraan kuwaas marka maxay iska dhalayaan? Laba wicil iska dhalayaan.
Ah, wallaahi inkaara ku dhacaysa.
Naag weyn oo sharaf leh oo sooj qabo, ma odayga waayeelku ay qabanayaan?
Boolis iyo ciyaal islaameed oo meel joogaa la kor saaraan ku dhahay, magaalo oo dhanaa kor saaratay.
Oo maxaa la dhahaa marka?
Yacni markii cunuga lagaa qaatay ahaan ay ka wadaan, ma fahantay? Cunug yar iyo ciyaal balaayo oo dhanaa lasoo kor saaray. Waa ku dacweey kartaa caruurtaas, xataa ku dacweey. Waxaa dhahaysaa caruurtan aniga ma dhalin, waxaa la sameynayo qalad waa. YouTubea leedahay, way ku yaqaanaa, codsi u dirso. Wallaahi bilaahi talaahi, waxaan dhan waxaa dhahaysaa waxaan qalad ay galeen, waxa dhan hawadaa lagu cunayaa, koobi linkiyaa lagu taabanaa. Wallaahi bilaahi talaahi, inta laga xishoonayo arkeen Faaduma dacweey dadkaan lacagaa helay xataa, waayo qof walba sharciyadiisu kugu waxaysto xabaabaan cid ku suubisata ma jirtay. Qof kasta sharcigu ku samaystay, adrees iyo magac iyo dhalasho, waayo koontadooyinkooda lacag kusoo dhacaa, sooma?
Mar dhow, mar dhow muu jeedaa qofaan daalanina.
Waa ma xishoonayaan dadka, laakiin tus awoodda aa leedahay aa iskaga dhaafaysa dadkan, abaayo.
Maya, ani waa u sheegay, ani waxaa ku dhahay iga daaya aflagaadada, waalidkey waa igu dhibsadeen, biliis koobiga iga daaya, waa diideen shaqadeyda anina.
Hooyadaas masaakiintaa ka war ilmeheedu meesha la saar, haddee aragto soo qaracmi mee, inkaar Allah ku ridee.
Dadka qaar day meelaha qaar oo tagaa kaaga sheekeynaa oo dowladda fiiri. Maalin hore dadaa ani madaxay isjeclaay oo intaasoo sano wadankoo burburo isla soo shaqeynaya dartey ee iskugu dhaceen, fadli rabbi waana heshiisiiyey. Waxaa la yidhi Faadimaa la wacay iyo haddii yaa waay Faadima Buraanbur, may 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 may, wayna duubay, wayna duubay, naa gabadhaas shuqulku malaha waxaas maya. Gabadha kale waa xanaaqday, see kuu duubay la yidhi, maba duubta Faadimo waxbe. Maya baay, dad badanaa arkay miidiya soo dhigtayoo waa kanaayo kurkur. Weligey iyo Allahayna nafar Soomaaliya oo isku soo dhajiyey oo aan isku soo duubay ma jiro. Kow, YouTube-ka haddaa ka soo heshaan aniga oo qof aniga YouTube waxaa ila soo gashay boqoradda Sweden, anaana boqoraday eeg iyo caruurtayda Xudayfi asagana oo asagana wariye Soomaaliyeeda Sheekh Xuseen way dadka ani gacantayda aan ku geliyo YouTube-kayga Faadumo eh, waxa koobiga Faadumo Buraanbur
Iyo anigoo hadlaayo iidii hambalyeenaayo.
Iyo hadaladii oo gabdhihii WhatsAppka iga soo wada wacay oo weliba aanan sawiradooda gelinin bas aa ku jiro. Nafar Soomaaliya ha joogo, Yurub ha joogo, everywhere-kuu doono ha joogo, ma jirto aan geliyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam bow.
Walaal, ii war Faaduma, ma fiican tahay?
Alxamdulilah, nimca Ilaah.
Waa inamadii kaargooga walaalo. Marka waxoogaa in yar Charles ma qaadan karaa 5 daqiiqo? Ma u sharaxi karaa ummadda?
Ogee rabtaa?
Ya walaal.
Kaargo wiilasha u tagaa maalin horaa.
Haa, inamadii kaargoogaan nahay. Niyo ciwaankii hore iga yar xidhmay, marka waxaan jeclaan lahaa inaan ummadda aan la yar hadlo insha Allah, haddii ay suurtagal tahay.
Diyaar waay, annaga xatii waa ku rabnaay, lambarkeena kuu qoraynaa, noo soo qor. Alaab Jarmal ma geysaa?
Ma Jarmal ma geyno, waxaan idiin geynayaa dhulkeenii barwaaqada lahaa ee weynaa baan idiin geynayaa. Maxaa yidhi Soomaaliya, Muqdisho, Puntland, Jubbaland, Jabuuti, Itoobiya iyo meelo badan oo kale. Haddii aad alaab diraysaan oo aad wadankii inaad u geysaan aad doonaysaan eheladiinii, ama aad ka furaysaan ganacsi oo kale, ama aad baabuur diraysaan, ama aad warshado diraysaan, ama aad alaab sii diranayso xaggaa gurye ka dhisato aad alaab diranayso, waxaasoo dhan ayaan qaadnaa insha Allah.
Kow usoo bilow, maadaama ani aa ii fokalaare aa ii sharaxday inaad Dubay degan tihiin, wixii wadanka aa keenaysaa.
Sweden baan deganahay, Sweden, Sweden, Sweden baan deganahay walaal.
Sweden inaad degan tihiin, Dubay xarun ma ku haystiin?
May, iminkaanu doonaynaa inaan soo furno Dubay iyo Nairobi, labadaasaa naga dhiman. Marka anigo marka ciwaankii hore iga yar xidhmay, marka live ma soo geli karo ciwaankan iminka ayaa cusub, wax yar baan haystaa. Marka waxaan doonayaa bulshadaada iyo asxaabta Soomaaliyeed intay daawanaysa, 140 baa ku daawanaysa, inaad follow igu caawisaan si aan usoo qabsado live-ka oo wax walba idinku sharaxo oo aan mar walbaba idinla shaqeeyo ood iila shaqaysaan. Adiguna dee marwadaa Ilaahay ha kuu barakeeyo, maalkale ee dukaankaa buuxa dhex joogtaa tahay, Ilaahay maalkaaga ha kuu barakeeyo in adeer sharaf iyo karaamo.
Marka waxaan wax haddaad waxay weydiinaysaana waxaan qaadana waan idiin sharaxi karaa.
Raaliga Faadma waa ku salaamay, hadalaa ku jirtay, kulligiin oo dhan waa idin salaamay. Walaalkay solara u baahanay ani in la ii qaado Hargeysa la ii geeyo, ma la ii samayn karaa?
Waa laguu qaadaya walaal, absolute, haa, 100%.
Okay, Faadma marka lambarkeeda ka qoranaya.
Solar baan qaadnaa, talaajad baan qaadnaa, TV baan qaadnaa, qasaalad baan qaadnaa, fadhi baan qaadnaa, sariir baan qaadnaa, gaadhaan qaadnaa.
Qaade aboo kiilooyina mase caadi TV-ga?
Waan kuu soo wada walaala, ii yar sugaan, ha kuu sharaxe. Dharku waxaa lagu qaadaa bac aan mataqaana biyuhu gelayno adag oo page-kayga yaalla, waad arki kartaan page-kayga haddaad tagtaan, waad soo fiirin kartaan. Waxaan qaadno kii shalay baxay baa macal ku jira, kii sanadkii hore baxay, kii imika baxay, kii shalay baxay, waxoo dhan way ku wada jiraan. Marka waxaan qaadnaa bac, halka waxaa ii saaran waa bac. Bacdu waxay qaadaa 60 kiilo bay qaadaa. Waxaan markaan Muqdisho geynayna waxaan ku qaadnaa 1400 oo karoon haddaad Sweden joogto. Haddaad meelaha kale joogtona waxaan ku qaadnaa $140 oo aan ku geynaa wadankii oo bila oon cashuur lagu weydiinayn oo aan wax kale lagu weydiinayn oo mataqaanaaye meel kasta aan kugu geynayo. Caag baa jira isaguna, caagana waxaan ku qaadnaa wax walba ood u baahan tihiin, kariimyada, maxaa ahayday, dharka, mishiinada, dawooyinka, kariimyada, shaambooyinka, saabuunta, wax allaale wixii aad u baahan tihiin oo dhan baan ku ridnaa caagaas. Marka caagaas dabool buu leeyahay, waa la qufulaa, waad arki kartaan, page-kaygu yaalaa. Waxaa kaloon qaadnaa mishiino ayi nooc, wax aananu qaadin oo maanta waddankan yaallaa ma jiro totally-ba. Waxaa keliya oonanu qaadin un mobilka un baananu qaadin oon ka cabsanay inuu jabo ama laptopka oo kale, laakiin wixii kale ee aad noo keensato waan kuu qaadaynaa. Solarkan qaadaynaa, mishiinada baabuurtan qaadaynaa, sariirahan qaadaynaa, fadhiyadan qaadaynaa, khasaaladahan qaadaynaa, wax allaale.
Marka ma nagu caawi kartaa doontaas haddii ay ogolaato saan maaragtay aan maaragtay ugu
Aniga kula hadlayaa qaaday container caawima, anigaa qaaday, laakiin jeebkaygaan ka bixiyey.
May anaga midaan Jeebkeena fiiri, jeebkeena inaan ka bixino, gobolada baahida ugu badan inaan geyno oo dadka waxba aan haysan, birahoo kale inaan geyno, tuulahoo kale, sariirta.
Jeebkaygaan ka bixiyey. Waxyaabo badan Waxyaabo badan oo horta aan free kugu qaadi karaa waxoogaa qaar alaabta culus mooyaane, waxoogaa qaar aan wax kaa dhimi karaa ama aan kula saayiri karaa ama aan kugu qaadi karaa way jiraan, laakiin mishiinno waaweyn.
Alaabta Alaab badan waaye, alaab dhan oo la bedelaayo waaye oo maaragtay codsi loo diray dheheen Nigeria la gey jiray. Marka maadaama Nigeria qaadayso, waxaas dhahnay caruurta agoontii rajada iyo dadkan waxba haysan oga faa'iideeya isdhownaa, ma fahamtay? Waxaa anaga gadanayna ama rabna maa, waxaan dadku sadaqaysanayna waa maadaama jaaniskaas.
Walaal, waan ogahay, eeg, waan ogahay aduu ma gadanaysid, anigoo maan gadanin, laakiin lacagta aan lagu qaadayay containerka anaa iska bixishay.
Qaali miyaa marka?
Walaal, container markaad qaadanaysid aad buu qaali kugu yahay. Wuxuu kugu noqonayaa 130,000 buu kugu noqonayaa oo lacagta Swedishka ah. Laakiin mataqaanaaye meelaha kale haddii de wax lagula saayiro shirkadu kaa farageliso waa suurtagal, laakiin markaa container walaa qaadanaysa aad buu qaali kugu yahay. Hadday alaabta container buuxinaysa dee qaad aad buu qaali kugu noqonayaa, waayo anagu halkaama rabno lacag wixii lagu qaadi lahaa un weeyaan, ilaan wixii shirkaddii anaga containeradii anagu welina shirkad kale aan kasoo kiraynayna.
May, waa ku weydiinayay codsiga hadda wuu maqan yahay. Waxaa isdhaanay caruurtan Soomaaliyeed iyo dadkan masaakiinta uga faa'iideeyeen, ma fahanteen?
May dhib male walaal, waa la soo xiriiri
Teeda kaleetaan inuu maxay ahayd toy, xataa dad ay dhiibaan, ma fahamtay? Maadaama dadkii oo maaragtay la caawinayo, gobolada qaar la geenayo, baahida ugu badan Soomaaliya aad ay u fiicantaha, way ka qayb qaadanaya marka.
Haye walaal, waan kuu sheegay alaabta waa lagugu caawinayaa. Aniga markii imika aan container way ku jiraan page-kayga haddaad gasho, container aan geeyaa jirta, aan geeyey baa jirta meel baahideeda aad looga soo dayriyey. Container kumaan iska bixiyey, lacagtiisu maan iska bixiyey Oo lacag ay qaadan 10,000 oo dollar ah berigaas.
الله أكبر.